Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ka jawaabayaa su'aalo badan oo siyaasadda ku saabsan baa ka jawaabaya lasoo weydiiyey. Waxa weeye, waxaa laysoo weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin intaana ka jawaabin Xasan iyo aniga, waxaan arkay dad dacaayad meelaha la wareegaya oo fidinaya oo dhahayo, mataqaanaa, Abgaal baa xukunka qabsaday, iyo qolo inta loo soo dhiibay dhahaya Abgaal hadday xukunka qabsa Xasan Sheekh waa Abgaal, maxaan ka dheefaynaa? Waxaan u sheegayaa Hawiy oo dhan, qof kastoo Hawiyaa, Xasan Sheekh oo madaxweyne noqda aad ku filan, iska ilooba wax kale. Xasan Sheekh, ninka Abgaalka waa Habargidir, ninka Habargidirna waa Abgaal, ninka Mursadaha waa Habargidir, ninka Mursadaha waa Abgaal. Sidoo kale way ninkii Habargidir waa Mursade, waa Xawaadle, haa, waa Sheeqaal, waa Ajuuraan, waa Dagoodiye, waa Garre. Nagu filanba Irir Samaale o dhanba ku filan. Ninka meesha fadhiyo waa madaxweyne Irir Samaale, intaa kugu filnaato. Ha, wax la yidhaahdo Habargidir iyo Abgaal iyo hebel iyo kala qaadqaadkii ma leh. Waxaan rabaa inaan u sheego, maanta jaanis bay haystaan dadka Soomaaliyeed. Waxay jaanis ku haystaan, waxay haystaan Hawiye oo wada taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhan taageeradiisa. Waa markii ugu horreysay aysan kala qaybsanayn. Waxay haystaan ra-iisul wasaarihii oo beelihii Daarood majoritigoodii, gaar ahaan labada beelo ugu awoodda badan, Ogaadeen ama Absame ama Kuumade iyo Majeerteen, ay garab joogaan. Daarood kale minority noqonaya, way soo raacayaan. Marka waxaan leeyahay fursad baa la haystaa. Gaar ahaan haddaan sii sheego, dowladd waxaa la raadinayay muddo dheer ay nimanka Kuumade la yidhaahdo ama Ogaadeen iyo Majeerteen oo Daarood matalayo iyo Habargidir iyo Abgaal oo Hawiye matalaya dowlad ay isku raacsan yihiin ayaa muddo dheer caalamku raadinayay, dadka Soomaali raadinaya. Waa laandheerayaashii oo dowlad ay raacsan wey. Waa nimankii qoriga watay, siyaasadda iyo dhaqaalaha bixin jiray ee dowladnimada inta badan isku hardin jiray. Hadday israaceen waa alxamdulilah. Soomaalidhaha khilaafka iyo buuqa ha la iska daayo. Nimankii Ogaadeen iyo Majeerteenna waxaa la gaar ahaan Ogaadeen, Daaroodka kale maqan ee xoogaa cuqdaysan raadiya, min Daarood mida keena si Soomaali mida loo helo. Soomaali heshiisa marka la helna, waa Madaxweyne Xasan Sheekh soo sheegee, Soomaali heshiisa dunida la heshiisaan aba qaadaynaa. 5ta sano ee soo socota yuusan nooga lumin isqabqabsi iyo muran iyo xan iyo nin caraysan oo ku xukun waayey, ee ha nooga lumo inaan wax taariikhda la yaqaano dadka Soomaali u qabanno, dalkana aan ku dhisno, dadkana aan uga farxinno, aan qabsanno. Taasaa horta leeyahay. Waxaa la soo weydiiyey, ka waran Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa la yidhi, ka waran ninka Ogaadeen? Waa adiga Ogaadeen tun ku watee, Ogaadeen ma taqaanida, ninka Ogaadeen xabse ka waran ayaa laysoo yidhi. Labadaasaa ka jawaabayaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud isaga wuxuu yidhi, tareen dheer baan wataa oo aan buuxsamayn, aniguna tareenkaasaa raacay. Waxay ila tahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ila tahay aniga iyo 10 qofoo haddaan ugu bato culayska aan madaxweynaha saarayo, waa inaa idhahda, madaxweyne, aniga iyo 10 qofood xilal noo sii, 10-kaana aniga tiimkayga ah, hebel iyo hebel iyo hebel, madaxweyne, meel iigeeyo, xil iyo sii. Waxay ila tahay aniga iyo 10 qofood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaan u tagno oon dhahna tareenka meesha dambaan ka saaranahay, safka hore saaxiibadaa saaro, annagana meesha dambe haddaan dhahno, inuusan ii diidayn, inuusan ii diidayn, iina diidi karin ayaan aaminsanahay. Haddaa idhaa, madaxweyne, gurigaa weyn ee fillada adugu halkaa gudaha sida jiifka iyo fadhiga iyo aaggaa iska raaxayso, anigana halkaa dambe harka barsada iska joogaya, haddaa idhaahdo halkaas sal dhiganayaa, inuusan dhihi karin, Daahiro, maxaa sal u dhiganay? Saasaan aaminsanahay. Marka ku bishaaraysta, tareenka Xasan Sheekhaan saaranahay. Ma aha inaan nacamleen noqonayo, ma aha inaan CBB noqonayo.
Laakiin waxaan diyaar u ahay 5ta sane ee soo socoto inaan dowlad wanaagsan wax ka dhiso, inaan saamayn ku dhex yeesho, inaan wixii naga xumaada reernimana u xalinno, wixii qarannimo naga xunno aan xalinno. Ee hadda adigu taqiine mucaaradna aan noqdo nin dalkii u shaqaynaya, dadkii u shaqaynaya, horumar ka shaqaynaya, nabadgelyo ka shaqaynaya. Sidaasaa iga go'an hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka dowladnimo wax ka wanaagsan ma leh. Dadka mucaaradka waxaan leeyahay, dadkiina dhinac ka raaca, dowladda la shaqeeya. Hadalkaas ma fahamteen? Dhallinyarada social media isku caayaysa iyo mid Maxamed Cali yidhaahdo Farmaajo ku waalnaa jiro lah waa la ba'ay oo Ogaadena loo magacaabana, waxaan leeyahay Ogaadeen waa baarka saree Daarood, ninka laandheerisan ma jiro. Ogaadeen waa qaran ee qabiil ma aha. Jaalla Maryaxaanow, Maxamed Cali Ohaayo ka soo hadlaayow, ha iswaalwaalin. Ogaadeen dhul Etoobiya gumaystay joogaan, dhulkii ay gumaystay joogaan, dhulka Soomaaliyeed cid kaga badanna ma leh. Marka caadi iska dhig. Waa soo aragnay Mareexaan, waa soo aragnay taladoodii. Waxaan rajaynayaa in meelaha qaar derbiyada magaalada Muqdisho aan ku qori doonno "Mareexaan laga raysay" bilaha soo socda inaan ku qori doonno. Marka waxaan leeyahay, anigu iskama hadlee, waxaan hubo ayaan ku hadlayaa. Saaxiibadayda weriyaasha ama ha ahaadaano ama raggii mucaaradka aan wada ahaynee siyaasiyiinta ha ahaadaano, rag badan oo aan saaxiibo nahayaa waxay yidhaahdeen, "Daahir waa fududaatay, Xas Sheekh Damujududa meesha ka buuxinaa, waxba nooma ogola, adiga waxba kuuma ogola." War Daahir igu barta, anigu meel cidlaas kama gacan togaaleeyo. War dowlado Soomaalida xil ka muhiimsan, xil la helo iyo xoolo la helo, in dalka aan dhisno iyo in degaankeenna atleast annaga aan dhisno ayaa mataqaanaa muhiima. Laakiin ha degdegin, golaha wasiirada ha la magacaabo, wixii ka dambeeya igu kalsoonaada. Adagoo Roobna muxuu dhahay? "Walaalayaalow, anaa idiin joogo, anaa idiin diyaara, gadaashiida ha fiirnina, walaalayaal, walaalayaal, soo dawaada, igu kalsoonaada," ma dhahay? Anigu waxaan leeyahay Rooble horta waxaan ku faraxsanaa walaalkay Maxamed Xuseen Rooble. Wallaahi oo bilah tala waa loo ooyayaa maanta. Wuxuu noqday ninkii loogu jecel yahay daliga dibadda. Islaamihii iyo carruurtii dhallinyaradu waa ooyayaanba Rooble hadday maqlaan ooyin wabaa. Jacaylkiisii muxubadiisii baa xadkii loogu talagal dhaaftay. Ninkaasi Cabdulaahi Ciise Maxamuud kadib magacii Sacadna waa difaac, kii Habargirna waa difaac, kii Hawiina waa difaacay, kii Soomaaliyeedna waa difaacday. Sharaf iyo qiimo iyo magac buu nooga tegay Rooble. Marka walaalayaal, waxaa la igu kalsoonaada, aniga igu kalsoonaada, idinka damo jadiid iyo walaa jadiid iyo weji jadiidka baxa, aniga igu kalsoonaada. War ma doqonnimo igu taqaanin? Xasan Sheekh Maxamuud waayo arag waay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta xoolana kama maqno, xilna kama maqno, waa haystaa. Shalna xoolo waa haystay, maantana xil waa hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waayo arag waa, kooma siyaasad kuma jiro. Xasan waxaa ka go'an kaabayaasha dhaqaalaha inuu dhiso. Xasan waxaa ka go'an amniga inuu ka shaqeeyo, dagaalanka argixisa la dagaalo. Xasan waxaa ka go'an dhallinyarada inuu shaqo abuur u sameeyo. Xasan waxaa ka go'an dadka abaaraha saameeyey in loo gurmado. Xasan waxaa ka go'an Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa inuu abuuro. Xasan waxaa ka go'an inuu dekadaha iyo xaquuqda federaalka uu baahiyo. Xasan waxaa ka go'an kii neceb iyo kii jecelba tareenka inuu soo wada saaro. Dowladnimada waa ballaarinta. Dowladnimada idinkuma wasiira u taqaanin iyo taliye ciidan, xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne maahan. Dowladnimadu ma intaas kale u taqaanin? Maaha dowladnimadu. Xeel waxaa jira ka qiimo badan waxaa sheegaysiin. Dee haddaa idinku doonaysaan inaad dalka xoolahooda dhacdaan oo leedihiin ina meel aan ka lacagaysan, dadku waxay meel fiican igeey, meel lacag leh. Meel lacag leh ma aha muhiimaddu. Muhiimaddu waa in mushaarkaaga uu kugu filnaado iyo inaad qarnimada u shaqayso. Haddaad lacag doontoo tuug soo shaqo tagaya tahay, dee isku isbahaysi ma nihine, iska bax adigu horta. Haddaad laakiin doonayso dowladnimo, haddii agaasimo lagu siiyo Iyo haddii xilka wanaagsan lagu siiyo, iyo haddii meel wanaagsan lagu geeyo, iyo haddii taliyo ciidan lagu magacaabo, ku qanac wax lagu siiyo. In lagu yasa ma ahe, wixii lagu siiyo ku qanac. Ha, afarta kursiya la isku eryaa dowladnimada waa ballaaranta. Imi safaarada caalamku leenahay? Safaaradaas military attaché u baahan tahay, intelligence attaché u baahan tahay, foreign secretary u baahan tahay, consular bay u baahan tahay, ambassador bay u baahan tahay. Intee shaqaabaa safaaradda taalla? Adigu marku ha ku fikirin hoo inaad booddo hal mar, ha ku fikirin, isdeji, shaydaanka iska naar. Ha, laakiin waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud qof Soomaaliya inay isqabsadaan iyo mucaarad iyo muxaafid ay isqabsadaan iyo buuq uma baahna sanadkaas. Xasan legacy inuu ka tago rabaa, inuu shaqa dadka Soomaalida u qabtuu rabaa, dadkii faanaya inuu beeniyo faankoodiiu rabaa. Wuxuu rabaa Soomaalinimo iyo wanaag inuu ka shaqeeyo oo mucaarad iyo muxaafidba madaxweynahooda noqdo, saasuu rabaa. Aduu dhib maa ku qabtaa? Dalkii hadduu ku hagaagayo, adi dhibkaa qabta ii sheeg. Dhib ma qabtid. Marka taas waxaan uga jawaabayaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ee dheer ee taagan aynu qaybtaan leenahay ka fuulno, anigana laga warsugo. Maalin hore waxaa maqlay weriyaal ayaa madaxtooyada lagu dhidhibaateeyey. Arrintaasna ragga warfaafinta fili Soomaaliya jooga waxaan leeyahay, mar dambe yaana maqal mucaarado aad samaynaysaan iyo buuq. Ragga warfaafinta jooga xil iska saara. Weriyaasha markaa casuuntaan qaybta warfaafinta ee loogu talagalay meediyaha, shaahooda iyo cuntadooda iyo wax kasta ha loogu diyaariyo. Ninka weriyaha markuu yimaado Villa Soomaaliya qiimaha ka yeesho. Weriyaasha Soomaalida waxaan leeyahay, war isugi kara intaan ka imaanaya aniga. Ani markaan imaado inaad sharfanaataan anaad ka ballan qaaday. Weriyaal sharfan, warbaahin sharfan, dad isjecel oo isdhex jooga oon isnacayn oo dowladnimo iyo horumar ka wada shaqayha inaan ahaana anaa idinka ballan qaaday. Isuga, iska dulqaata. Kuwaana xaal baa laydinka siiyey haddii qaladi kaga yimid. Dhallinyaradu waa ku cusub yihiin shaqada, waana la hadlaynaa. Wiil waxaa jira weliba aniga aan macallinkiisa ahaa oo saaxiibana aan naho, leeyahay Dige Cali Dige. Dige ninkaasna waa la hadli doonaa. Mar dambe weriye dambe ismaqli ma doontiin. Arrintaa ha laygu sharfa aniga. Waxaa soo haray, waxaa la yidhi Ogaadeen ma taqaanid iyo ninka Ogaadeen aad u qaylinaysa ra'iisul wasaaraha u doonaysid ma oga dhibka ka socda iyo aniga carruur ma ahi. Aniga nin Saca Siciidahaa nahay. Guriga aan ku soo koray guri Ogaadeen laga jecel yahay aan ku soo koray, guri Ogaadeen laga neceb yahay kuma soo korin. Markaan yaray waalidkii waxay nimanka Ogaadeen ogaada, halla ogaadaa nagula dardaarmay. Weligay nin jooxahaan ahaa, weligay nin Ogaadeen ku dhowaan ahaa. Laabtaan iska ognahay. Ugaas Xabse, Ugaas Xabse, Ugaas Cabdi, Ugaas Barre, Ugaas Yuusuf oo ah nin baarka sare ah oo Ogaadeena, oo Maxamed Subeera, oo reer Cabdulla ah, oo reer Ugaas Kooshina, oo reer Ugaas Xirsiya, oo reer Ugaas Khalafa iyo aniga ha noo kala dardaar werinina, midna ha isku daynina. Nin dadka iyo degaanka yaqaano, qabiilada kala yaqaano, shakhsiyadda kala yaqaanaan ah, ama damajid ha ahaado, ama damul cusub ha ahaado, ama damul kuwa dambe ha ahaado. Aniga nin Ogaadana waa is afar qaanaahe. Idinku tolkeeyow dacaayadda laydin soo dhiibaya faraha ka qaada, annaga sukee daaya. Yaa Ilaahay yaqaana. Anigu himilooyin baan leeyahay, waa idin sheegaya shacabka Soomaaliyed, waxba la kala qarsamayo. Anigu nimanka argixisada ee la dagaalo waan rabaa, hay'adda sirdoonka qaranka ee dhisatana waan rabaa. Hay'ad sirdoon, sirdoonka ma aha kii uu Fahad Yaasiin gabdhaha ku qalinayay ee wiilkii xogayntuu ahaa ee ninka la yidhahda Cabdalla Cabdalla Saciid Shiiqey, tii inta lagu kaxaystay uu ku qashay Fahad Yaasiin maaha, ee aan weli meydkiisa lahayn maaha. Tii Ikraan tahay lagu qasha maa sirdoonka ka hadlayo. Tii Cabdiqafaar wiilkii ay dhiikaarada nisa bixinayay uu Fahad ku afduubtee laga soo dhigay Turkiga uga soo carara maaha. Hay sirdoon oo waxaan doonaynaa meel kasta gaarto oo la aqoon. Sirdoonka aan doonayay ka lagu faanaye aniga nisaa ka tirsanaha ma aha. Waa sirdoon aada aqoon, waa sirdoon Kuwa argagixisada ee cadowga ahi la jooga oo la shaqeeya. Waa sirdoon shirkadaha ganacsiga dalka oo dhan dhex fadhiya oo shaqaale ka ah. Waa sirdoon xamaaliya, waa sirdoon meel kasta jooga. Sirdoonkaasaa la yihahdaa. Waa sirdoon at least hal sano tababar cadaab ah lasoo mariyey oo lasoo hubiyey. Iska qaadee kaale sare xaafad joogta ma aha. Hay sirdoon oo sirta xafida, hay sirdoon oo aan siyaasadda ku lug lahayn, hay sirdoon oo madax bannaan, hay sirdoon oo qayb leh xaquuqul insaanka, hay sirdoon oo qofka dhibka geysta meel looga cabta leh, hay sirdoon oo xabsiyada ay adeegsatay yihiin xabsiya fiican oo wanaagsan. Waxa aan ka shaqaynaya waxaas weeye. Aniga aan doonaya waa balwad ahaan, dal kale aan waxay karo. Marka waxa weeye, kow, hay'adda sirdoonka qaranka inaan wixii aniga aqoonteyda ah, xil muhiim ah, laakiin wixii aniga aqoonteyda ah inaan ku biiriyo. Kow, dekadda Hobyo inaan dhisto oon guddiga dekadda Hobyo dhisaya ninka koowaad dhan waaye, kan labaad waaye, kan saddexaad waayo, aan kan shanaad noqdo ee habeen maalin u taagan. Saddex, maqaamkii gobolka Banaadir inaan si wanaagsan oo professional inta usoo diyaarino aan dhahno: war guddiyaan nahay madax bannaan, maqaamka saasaan madaxweyne ha loo maro, baarlamaanka hosaan noo yeela, inaan noqonno gobolka Banaadir gobol xaquuq leh noqdo, inaan ka shaqayno. Okay, waxaa iigu xiga Koonfur Galbeed iyo Jubbaland xaquuqda ay ku leeyihiin beesha Hawiye iyo beesha Direed ee la yidhaahda Irir Samaale, in madaxweynayaashooda iyo maamulka ragga haysta ay miiska soo saaraan. Qabiil dhamoo Dir la yidhahdaa jira, koonfurta Soomaaliya la degan, Irir Samaale ah, laandheerayaal ah, maantana degmana aan lahayn, gobolna aan la siin. In laga shaqeeya muhiim wey. Intaas aan idin sheegoo dhan, hal qodob oo iga muhiimsan oo maalinta aan Xamar tago aan ku dhawaaqi doonaa jira. Waxaan ahay ergey, ergey baan ah. Ergey waxaan u ahay qadiyadda Somaliland, arrinta Somaliland, oon aaminsanahay haddii anigu nabadgelyo darro iyo qarax i haysta inaan gacantaa tayda ah aana qof reer Sheekh Isaaq iyo Somaliland lagu dharbaaxin. Dad badan baa soo weydiiyey: Somaliland maxaa laga yeerayaa? Irir Soomaaliya, Hawiye, waxaan leeyahay gaar ahaan Hawiye, shaksiga Irir Soomaaliya ama ganacsadaha ahaata ama siyaasi ahaata, hadduu ku maaga iska celi, laakiin weligiin dan guud oo Isaaq iyo dan guud ay wataan u hiiliya. Reer Sheekh Isaaq meesha ku aragtaan ubadkooda inay siday jecel yihiin noqdaan, ay horu maraan, kala shaqeeya. Qofka Isaaqa ah ee kumaaga cusuriga ahay afka jibi, dhiiggiisana waa la bixina. Laakiin yaa lagaa dhaadhicin Isaaqa waa xun yahay, yaa lagaa dhaadhicinin. Had marka qabiilnimo loo hadlayo, Isaaqa dadka noogu wanaagsan wey. Isaaq waxaan ku leeyahay, annaga awowayaashan iyo adeeryaashan iyo waalidiinteennu Isaaq ma ku duuli jireen? Abgaal Ismaan baarlamaanka hortiisa Siyaad Barre uga shirbeen: Isaaq ku duulna dooni maa, dalkaaga difaacna dooni maa. Jalla Caydiinna wixii aad ogeede ka dhacay Xamarba waxaa u horreeyey, wuxuu ra-iisul wasaaruhu reer waqooyi ma lehe, Isaaq baa leh, xagga hala dhigo. Markii wax laga weydiiyey Isaaq, wuxuu Caydiid ku jawaabeen waa ogeydeen. Marka dadka shalay xasuuqa Isaaq ee diyaaradaha qaranka u adeegsaday, maanta yaysan cadaawad idin gelin Isaaq. Isaaq idin neceb ma jiro, jaalla Hawiye. Isaaq way idin jecel yihiin. Hal iyo laba iyo saddex maxaayo intuu dhalo qamre caba ama marqaamay iska dhahay wax micnaa sooma korinayso. Waxaan tegayaa inaan noqdo erge madax bannaan, madaxweyne Xasan Sheekh moo iga aqbalo, ra-iisul wasaare Xamsan oo iga aqbalo, xaggaas kalena xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iga aqbalo, aan noqdo ergey madax bannaan oo u kala dab qaada oo nimankaa ayna ama aqoonsi siino oon dhahno waalay ha go'aano, ama aan heshiis kula gaarno. Arrintaas oday baan ka noqonayaa. Marka ugu horraysana waxaan ku dhawaaqi doona taa weeye. Xaggana kalsooni baan ku qabaa, xaggana kalsooni baan ku qabaa. Nimankaa Somaliland waxa weeye dad baa qabiilnimo kula dagaalaya. Ha, waa dhiig Isaaq, waa xoole Isaaq, waa xoog Isaaq, waa xadaariye Isaaq.
Waxaa halkaa yaalla lacag bay samaysteen, qofkii cod doorashay galeen, calan bay leeyihiin, deegaankoodii nabadeeyeen. Adeer, cusuriyad iyo isirnacayb Isaaq lagu haysta Hawiyow ha sacabtumin horta ifahan. Laakiin mid baan kuu fasaxayaa, Isaaq ayaa ku jira dad cusuriyiinahoo iska hadlo war badano. Waxa haddaa aragto o xitaa kuwa xag joogo, Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kale, dee waa oday aaminsan midnimada, oday Soomaaliyeed weeye, oday Isaaq maaha. Cabdi Xaashi oo kale xag iska dhig. Laakiin xitaa waxaan rabaa kuwa jooga inaan dhaha: "War soco, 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 dalkiina aada." Ha, hadday warkaa badiyaan, "War soco, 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 soco" ku dheh. Ha, laakiin yaan la dhihin, yaan la waxa la yidhahdo wix curyaamin wax la yidhaahdo oo hadda Farmaajo ku sameynaya Somaliland oo ilmaha reesha Isaaq waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo horumarkoodii iyo dhaqaalaha adduunka ugu deeqay oo nin Daarooda ku fadhiyo oo nin Mariixaana ku fadhiyo, ha u sacabtumin, yaan lagu adeegsan. Go'aanku Roob la qaato qaado, kii Aydid wata qaado, kii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif ay wateen qaado. Ha, saas wey. Ha, hadday annaga dhexdeeda tahay, dee la xifaatan waa xure saa reeraa nahay. Reeruhu iska dhaafee, Hawiye iyo Hiraab iyo Habargidir iyo Sacad baa xifaartamaya. Xifaartanka waa wax ilaa intaan nool laha jiray, iska xifaartan dhib male. Laakiin wax la yidhaha cadaawad ma jirto, cadaawad wax la yidhaahda ma jirto. Mar kasta odayaan ahay, waayo arag baan ahay. Waxa weeye nimankaas waa ogahay waxay majoritygoodu waxay iga mudnaayeen ayaan Isaaq marsiinayaa. Ha, aniga Muuse Biixi haddaan isqabsanno, aniga Muuse ishaysano, Muuse madaxweyne wey, aniga Muuse naga dhexaysa, aniga Faysal Ordas, aniga Faysal ishaysana, aniga iyo Cira haddaan isqabsana, Cira ishaysanaa. Micnaheedu maaha in Isaaq ishaysano. Ha, hadduu idinka soo hadlo, islaanta hooyada waxay taageero u ahaan jirtay, Ilaah u naxariistee, Faysal Cali Waraab, hadduu Hawiyo afkeeda la soo galo, biqada ka sura ku yaaca saa u dhantihiin. Ha, laakiin wax la Isaaq nacaab afkiin yaa laga maqal iyo Isaaq lagooyo. Siyaasiyiinta Hawiyena waxaan leeyahay, dunida isbahaysi baa ka jira wax laado siyaasadeed. Sidaad maanta ogaadeen isbahaysi ula samaysateen, Isaaqna isbahaysi wanaagsan la samaysta, Ciisena isbahaysi wanaagsan la samaysta, Samaroonna isbahaysi la samaysta, Surra la samaysta. Isbahaysigaas xoojiya. Isbahaysiga Eer Soomaalina ha la xoojiyo. Isbahaysigan yuu noqon mid dad Islaam lagu dhibaateeya, ha noqdo isbahaysi ka shaqaynaya horumarka oo dekadaheenna iyo dhulkeena lagu nabadaynayo, argixisada looga saarayo. Waxaan u malaynayaa inaan idiin wada jawaabay. Tareenka soo raaca, tareenka soo raaca, iska ilooba xanta iyo mucaaradnimada, buuqa faraha badan joojiya. Ogaadeen waa baarka saree ku qanca. Daarad qabiilkii ugu weynaabaa yimid. Waxay kaloo soo weydiiyeen Jubbaland. Dee Jubbaland wiil Ogaadeenahoo Maxamed Subeerahoo reer Cabdullaaho reer Warfaayo reer Cilmiyaha madaxweyne ka ahay, maxaan ka qaban karaa? Maxaa gelinaya badaha kala ka sheegaysay Mariixaankii iyo awood qaybsigii? War baashaas Cawliyahan iyo reer iyo Maxamed Subeer bay u dhexaysaa, say ugu heshiin doonaan ayaga u taallaa. Meeshuu Mariixaan iyo sheekaas ma taallo. Rag baa kaadida u soo cabay, dhiiggoodii naftooda u huray. Nimankaa Ogaadeen halkoos ku taageera. Ogaadeenna waxaa looga baahan yahay saamiga Ir Samaale, Dir iyo Hawiye ee Jubbaland xag iska dhiga. Ninka lafta gale leeyahan Hawiyo waxaa la rabaa inay la xisaabtamaan. Koonfur Galbeed waxaan fursad ugu dambaysa aan ka faa'iidsanaya baaqayga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadii xilka haya iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, Ugaas Xamsa. Waxaan ugu baaqayaa Mukhtaar Roobow iyo maxaabiist siyaasadda u xiran ee sharci darrada in la sii daayo. Fariinteeda ugu dambaysa, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan leeyahay: Ra-iisul Wasaare, mahadsanid. Magacii la helow mar horow kaa lagaa bedelay, Badbaadiye Qaran baa lagu bixiyey. Waa weydiisan doonaa beesha Hawiye inay musharaxa kaliya u tartamaya noqo aad noqotid muddaxileedka markuu dhammaado. 4 sanaa la yidhaha, laakiin anigu 6 sana waa iska gaari doonaa haddaan doono, sababtoo ah awlaadul caasimaana marka waa laandheeryaashii magaaladan nahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laguma iloobi doono. Dadku way kuu ooyayaan, waa lagu taagan yahay waddooyinka, been kuma sheegaayo. Taariikh waxaan ka fikeraynaa keliya taallada lagu dhisi doono iyo aargooyinka aan kugu magac diri doono. Reerka guud ee Soomaaliyeed ayaad magac u soo hoysay. Ra-iisul Wasaare, salaam baan kuu saaray. Agoonta ajir Allah kaa siiya waxaad u qabatay ummad Soomaaliyeed. Dalkii dadkii waa badbaadisay, cadow baad ka badbaadisay, Shabaab baad ka badbaadisay, Kooxihii maafiya ka badbaadisay ra'iisul wasaare. Waa mahadsantahay, ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Aad baan u qiiraysanaa maanta, waa qiiraysanaa, ra'iisul wasaare, markaan magacaaga maqlo. Ninkii la helow ku dhihi jiray maanta badbaadiye qaran buu kuu bixiyey. Markaan magacaaga maqlo, ra'iisul wasaare, waa qiiroonaya, farxad baa iga buuxdo. Haddaan dhintana cilmo qaba. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Walaal, walaal, waxaan ku leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow. Dalkay dadka badbaadi, soo dhowow, soo dhowow walaal, soo dhowow, soo dhowow. Maxamed Xuseen Rooble, walaal, soo dhowow. Soomaali calankay wada leedahay, federaalkay wada leedahay, laakiin ciidda male, ciidda ma wada aha Soomaali. Gobolka Banaadir waa gobol uu Hawiye leeyahay sida gobollada kale dadka Soomaali, qabiila Soomaali leeyihiin. Caasimadda uma Soomaali dham yaa dhihi kara ay ka dhaxaysaa. Soo dhowo walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabaysha geedaha mar hore ciyaarsiiso, ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso.